Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeyo labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan kaalinta muhiimka ah ay ka qaateen dadaalada nabadda, ilaalinta madax bannaanida iyo dib u dhiska dalka. Dhankiisa, Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa xaqiijiyey in dowladda Jabuuti ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka labada dowladood, isagoo xusay in Jabuuti ay ka qayb qaadanayso horumarka Soomaaliya, gaar ahaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo taageerada madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.